Sharciga dumar laanu yaal kolkaan ku shaqeeyey bay haweenkoo dhami shireen, biladna way igu sharfeen.
Allah, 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 dumarka u daranaa daruufaha iyo waqtiga adag, una wanaagsanaa daryeelka iyo naxariista. U fiirso gabadhaani hadda waqtigaa bedelay, ka waran muuqaalkeedii waa isbedelay, laakiin waxaad dareemaysaa gabadhaani inay cunug yar tahay xaqiiqatan. Dadkii yaqaanaa yaqaana Princess Style. Yaa Allah, maxay waayaheeda DDSI ku soo raaxaysatay.
Daygaan xurmadayo waxa tahay sidiyo maa satirigu galladayo qofna kulama sii karo.
Yacni gabadhani waqtigaa rogrogay. Yaa aniga ma dhihi karo guurkeedii hore xumaa, laakiin qofka dumarka ah hoy aysan ku haysanin xasilooni waa xabsiga ugu weyn ay ku noolaato. Waayo fanaaniinta qaar waxay isticmaalaan luqad u gaar ah ay ku nafisaan, ay ku calool hadlaan.
Hagaabiso baad lahayde, sukaa xilligii godoladay, gadaalu dhig baad lahayde, markalageygii qabsaday, godkaadani ii qodaysane, sutaad gudihiisa joogtay.
Allah, Sawturaxma waxay leedahay, fiiri, waxay leedahay ha gaabisaad lahayd, dib u dhigaad lahayd, yaa hadday ii shidan tahayoo godkaa ila rabtay adaa ku dhacay.
Dumarka shuqulkooda iyo shaxdii ragga way fahmeen, calana way shaaciyeen shaalkii gobanimada sida.
Aniga hal midaan fahmi waaye, walaalayaalow, su-aasha mar walba waa isweydiiyaa: dumarkeena markay guursadaan maxay muuqaalkooda isku bedelaa, laakiin markay garoobo noqdaan ay u qurxoonaadaanoo shumac oo kale ay ugu ifaan, halka gabdhaha ajaanibta ah markay guursadaan iyagoo afar dhal ah aad is leedahay yaa janno may ka soo baxday, xurulcayn dunida marti ku ah u malaynaysaa? Yacni goobaha shaqada markaan ku arko, markaas su-aashaas iiga soo jawaaba. Yacni raggoo dhan waa xun yihiin ma dhihi karo, I'm sorry to say that, balse gabdhaheena maxaa sababay?